Imaamu Shaafici hadalka laga soo naqliya sifaatka alle markii qofkii diida, Ibnu Abi Xaatim Ar-Raazi fi kitaabihi Aljarx watacdiil, kitaabka la Jarx watacdiil shiikha iskale weeyaan, ayaa waxa uu yidhi: samictu Yunus. Yunus waxa weye waa ardayga Imaamu Shaafici, talaamiidda Imaamu Shaafici buu ka mid yahay. Samictu Shaaficiya yaquulu: lilahi asmaa'un wa sifaatun laa yasacu axada qaamat calayhi alxujatu radduha. Waxaan maqlay Imaamu Shaafici oo odhanaya: Ilaahay wuxuu leeyahay magacyo fara badan, walilaahi alasmaa alxusnaa fadcuhu biha, tilmaamo badanna waa uu leeyahay. Laa yasacu axadan, axadna waasic uma ahan oo wax suurtagala uma ahan, qaamat calayhi alxujatu, xujadii ay maarata dul istaagtay, radduhaa, inuu Ilaahay magacyadiisii uu radiyo ama tilmaamihiisii uu radiyo. Fain khaalafa bacda hubuuti alxujati calayhi fahuwa kaafir. Ma arkaysa? Wuxuu leeyahay shiikhu: fain khaalafa, haddii qofka uu khilaafo, bacda hubuuti alxujati calayhi, markii adiladii ku soo aroortay sifaadka alle iyo tilmaamaha alle adilada ku soo aroortay markuu maqlay oo uu fahmay kabacdii, qofkii diida, fahuwa kaafirun, waa murtad. Fa ama qabla hubuuti alxujati calayhi, intaan qofka xujadu ku oogmin wixii ka horeeya, famacduurun biljahli, jahliga ayuu macduur ku yahay, waa qof waxa weeyaan aanan garanayn. Lianna cilma dalika, sifaadka alle iyo asmaada alle in la ogaado, laa yudraku bilcaqli walaa bilrawiya, wax caqliga iyo ijtihaadka lagu gaaraya ma aha. Wa nuhbitu hadihi sifaat, tilmaamaha allena waanu sugaynaa. Wa nanfi canha tashbiih, Ilahay tilmaamaha uu leeyahay dhammaantood waa sugaynaa iyo asmaadiisaba. Wa nanfi canha tashbiih, inuu aan idhahno makhluuq u egyahana waan diidaynaa, kamaa nafaa can nafsihi, sidaa uu naftiisaba Ilaahay u diiday. Allah muxuu yidhi? Laysa ka milihi shayun wa huwa samiicu lbasiir. Darsigeennina waanu ku sheegnay, aanu soo dhaafnay Imaamu Shaafici kitaabkiisa Umka ah laba meelood oo meel ay tahay kitaabkiisa Alrisaala ayuu ku ihbaatinaya, soo qaadanaya xadiidka Mucaawiya ibnulxakam Assulami oo ah gabadhii addoontahayda uu xoranayay Mucaawiya, nebigu inuu weydiiyey, Allah uu weydiiyey, oo ay tihi Allah fi samaa, Ilahay carshiguu ka sarreeyaa, oo uu yidhi nebigu: actiqhaa fa inaha mu'mina. Baab kaleetana waa uu ku keenay oo wuxuu ku keenay baabu ictaaqi raqaba fi lkafaaraat. Marka qofku kafaara uu kafaara gud samaynayo, Imaamu Shaafici iyo ahlu sunnaha jumhuurtu waxay ku tageen addoonta la xoraynayo ama addoonka la xoraynayo inuu mu'min yahay. Marka iimaan in loo shardinayo ayuu masalada usoo xujaystay. Marka masaladiina maxay xambaarsan tahay? Yani nebigu sababta gabadhan uu ku yidhi fainaha actiqa fa inaha mu'mina maxay tahay? Culuwullahi calaa carshihi markay sugto wey. Nebigana risaaladii ugu markhaati kacday.